Ilaahay ayaa mahad leh isugu kaaya keenay galabtay xafladdan quruxda badan oo ka kooban ducada shuhaadadii nooga shahiiday dagaaladii ka dhacay degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda, iyo mahadcelinta guushii ay ka soo hooyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka deegaanka. Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo hooyey guusha galabtay meeshaan lagu xafladaynayo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka oo munaasabadan quruxda badan oo dhiirigelinta noo sameeyey. Waxay noo tahay tali dhiirigelin bay noo tahay, waxay noo tahay dhiig cusub, waxay noo tahay baraarujin. Waxaan sii laba jibaari doonaa shaqooyinkii badnaa oo aan meeshaan ka qabanay. Maadaama waktigu uu gaaban yahay, intaas ma dhaafinaya, waan soo gaabinaya. Waxaan rabaa wax yar inaan aan ka sheekeeyo degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda iyo dagaaladii ka dhacay iyo guulihii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen. Sidaad ogsoon tihiin, 19-kii bishii labaad 2024 waxaa horta ka dhacay deegaankan aan joogno Ceeldheer iyo nawaaxigeeda lix dagaal oo khawaarijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku ay wada galeen. Lixdaas dagaal oo kii u dambeeyey uu dhacay 12-kii bishii sagaalaad. Dagaaladaas midkii u horreeyey wuxuu dhacay 19-kii bishii labaad 2024, wuxuu ka dhacay nawaaxiga haanta Caga Dheere oo aagga Cali Yabaada. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa ka soo hooyey guul taariikhi ah. Waxaa ku xigtay 6-dii bishii sideedaad 2024 dagaal naflacaaliga ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer. Asagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaadheen guul taariikhiga ay ka gaadheen. Waxaa ku xigay 15-kii bishii toddobaad 2024 dagaal fuliinimaha ay ku soo qaadeen deegaanka Waniile oo hoos yimaada degmada Ceeldheer. Asagana waxay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul bay ka soo hooyeen. Waxaa ku xigay 11-kii 7-dii bishii 11aad 2024 dagaal ka dhacay deegaanka Masagawaa. Asagana waxay ka soo hoyeen ciidamadu guul taariikhi ay ka gaadheen. Waxaa ku xigay 1-dii bishii sagaalaad 2025 isla Waniile oo ay mar labaad ku soo laabteen khawaarijtu, oo halkaas ay uga tageen baktigoodii ay uga tageen oo ciidamadu ay guul ka soo hooyeen. Waxaa u dambeeyey 12-kii bishii sagaalaad 2025 oo dhowr cisho ka hor ahayd. Ayadana wixii ka dhacay waa isla ogeyn. Taariikhdaas quruxda badan waxaa soo hooyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya oo ku xusan. Waxaa soo hooyey ciidanka taariikhdaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Ceeldheer, deegaanka Masagawaa, Waniile iyo inta la halmaasho. Anigoo ku hadlayo taliyaha guutada 24aad afkeeda ahna taliyaha aagga, waxaan uga mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aaggan degan oo anigu aan awaamirtooda hayay, sida aad shaqadiina u gudateen, waajibaadkiina u gudateen, awaamirtii taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka dhulku ayna siiyeen aad u gudateen, ballamadii aan qaadnay oo dadka Soomaaliyeed aan ka qaadnay aad u gudateen. Galabtana waxaan halkaan u fadhinaa abaalmarinteedii iyo xafladaynteedii iyo ducadeedii. Waxaan leeyahay intii nooga shahiiday dagaalkaas Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, shahiidnimadoodana Ilaahay ha aqbal. Intii nooga dhaawacantay oo dhaawac nooga maqanna waxaan ayagana Ilaahay u weydiinayaa inuu u boogay dhayo, ayagoo caafimaad qabo lugahooda ku socdana ay noo yimaadaan. Intaas kadib waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aaggan jooga, sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ilaalisaan, sharafka deegaamada aad joogtaan inaad ilaalisaan, sharafka ummadda Soomaaliyeed oo aad u dhaarateen inaad ilaalisaan. Guushu waa wax yar oo cagaha lagu hayo. Waad ogtihiin dagaalkii maalinka dhowta dhacay 11 saac oo habeennimo ayuu bilowday, 6 saac oo maalinimona waa uu gaaray. Khawaarijtu baktigeedii iyo meydkeedii meel kastay daadsan yihiin. Guushu waxa la waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Xoogga dalka Soomaaliyeed inuuna amaal marinayo oo uu ciidanka dhiiro gelinayana waa aragtaan. Galabta taliyihii ciidanka dhulkaana dhex fadhiya, taliyo qaybyadii baa nala jooga. Dhammaan waxay u yimaadeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen ay ugu hambalyeeyaan, wixii ka shahiideen ay ugu duceeyaan. Waxaan leeyahay guushu waxay u baahan tahay in la hadiyo. Waa guulaysanay, laakiin cadowgii nagama tegin. Wuxuu joogaa deegaamadii uu dhagarta ka soo abaabulay. Waxaa loo baahan yahay nin kastaaba inuu shaqadiisa labanlaabo.
Inaan guntiga dhiisha ka dhigno. Hadday shalay iskuday weerara sameeyeen ay ku fashilmeen, mid labaadnaysan ugu soo qaado inaan ka shaqayno. Goobaha iyagu ay joogaan saan ugu tegi lahayn oo gacantooda uga bixi lahayna inaan ka shaqayno. Waad ogtiin deegaamada aan joogno, xilliyadii aan imaanayna nolosha ka jirtay iyo maanta nolosha ka jirtay. Dad Soomaaliyeed oo la mida dadka aan la joogno bay weli waxay ku hayaan khawaarijtu caqabadii iyo dhibaatadii deegaamadan aan joogno ka jirtay. Waa soo koobayaa, waktigu waa gaaban yahay.